Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hadda waxaanu joognaa aaska Allaha u naxariistay xildhibaan hore Axmed Aadan oo magaalada Muqdisho meydkiisa laga helay hoygii uu ka deganaa, lana aaminsan yahay in la dilay. Haatan waxaa barbarkayga ku sugan eheladii iyo qoyskii marxuumka oo aanu bal tacsida iyo dareenka aan la qaybsan doono, tacsidana aan ka qaban doono. Marka hore caaqilkaan soo dhaweynayaa. Caaqil, soo dhawow. Marka hore tacsida Ilaahay samiriya baan hanaga wada siiya dhammaanteen. Soo dhow.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Marxuun xildhibaan hore ayaanu joognaa, geeridiis xabaashiisii baanu joognaa. 22-kii bishan ku geeriyooday, lagu dilay magaalada Muqdisho. Waa marxuumkii labaadee laga keeno magaalada Muqdisho. Axmed Aadan Cabdiraxmaan ayaanu xabaashiisii joognaa. Waxaanu leenahay marka hore inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaan tacsiiq waa aas qaran loogu sameynaya halkan 27-kii bisha maanta, 22-kii bishana ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Dhammaan waxaanu ka tacsiideynaa qaranka Somaliland dhammaantii, gaar ahaan waxaan si gaar uga sii tacsiideynaa qoyskii iyo qaraabadii, carruurtiisii oo halkan qaarnila joogaan iyo walaaladii. Dhammaan annaguna aanu faamiliga ka mid nahay. Dhammaanteen samiriya iimaan Allah inaga siiyo, isagana jannatu fardowsan Ilaahay uga weydiinanaa subxaana wa tacaala. Intaasu waa tacsiyuun maanta, wixii kale hadale horaa loo yidhi. Intaasun baan kusoo gebagabeynaya, waa tacsida inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Ka qoys ahaan waxaad codsanaysaan ma jiraan, caaqil?
Adigu wixii codsi ah iyo waxaanu gudbinaynay waa la gudbiyey. Iminka waa tacsiyuun, iminka xabaashiina waynu joognaa. Wixii kalena gadaal baanu ka sheegi doonaa hadduu Alla idmo. Iminkana waa aas qaranun baa iminka aynu wada joognaa. Waa intaasun baan iminka uga soo gebagabeynayna hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaanu halkan ummadda muslimiinta ah iyo runtii ehel iyo dowladba aanu runtii uga tacsiyeynaynaa geerida ku timi Sheekh Axmed Aadan Cabdiraxmaan oo ahaa nin sheekha, nin siyaasi ah, nin qiimo badan, nin dadka intii markaasi taqaanay ay uga markhaati kaceen akhlaaq wanaag iyo dhaqan wanaag, nin markaa ku suntan runtii dhaqan iyo akhlaaq fiican oo markaasi si qarsoodiya loogu dilay Muqdisho. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay qabriga u nuuro, in Ilaahay u naxariisto, in Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii uu geeyo dhammaan ummaddan muslimiinta ah ee uu ka dhashay iyo dadka kale ee runtii ay isbarteen ee muslimiinta ah iyo qaraabadii iyo ehelkii intaba in Ilaahay subxaana wa tacaala iimaanka siiyo. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaah. Waxaynu u tacsiyadaynaynaa aynu u ducaynaynaa walaalkeen Axmed Aadan Cabdiraxmaan oo runtii nin sheekh ahaa, sida culimmada horeba ay sheegtay iyo caaqilkuba ay sheegeen. Axmed wuxuu ahaa nin jaamaca islaamiya ka baxay, sida dad badan oo saaxiibadii ay ka dheregsan yihiin. Wuxuu ahaa nin culimanimo ku tilmaaman, siyaasaddana galay oo ku jiray. Siyaasadduna dee waa min ashariicay ka mid tahay oo ummadda in diinteedana la ilaaliyo, adduunyadeedana la hagaajiyo ayay siyaasadda wanaagsan ay tilmaamaysaa. Runtii waa geeri tiraanya leh, qof beriya oo dar Ilaahay u seexday oo falal ka gardaran ama ka xaqdaran ay dileen. Waa fal bahalnimo ah. Isaga iyo raggii ka horreeyeyba waxay la tahay inaanay iimaanka iyo akhlaaqda wanaagsan iyo islaamnimadaba inay ka baxsan tahay qof sidiisa loo ataago isagoo aan waxba geysan. Waa falal mujrimnimo oo runtii aan Soomaalida na sii kala fogeynaysa. Qofkii dilay iyo gacantii dishayna ay runtii aakhira seegna ku dhacday, adduunyo seegna ku dhacday. Ummadda Soomaaliyeed oon isleenahay guud ahaan ummaddu waa walaalo ama ay tahayba diin ku walaalowday, soomaalinimadu ay ka dhaxayso, in la isku beegsado runtii waxa weeyaan ama qabiil ama mabda' la isku beegsado waa falal bahalnimo ah, aakhira seeg iyo adduunyo seega. Falkaa runtii aad baan u dhaleecaynaynaa. Isagana waxaannu leenahay Allaha u naxariisto. Cid kastoo waxyaabaha isku dayeysaana inay faraha kala baxdo oo aanay runtii lagu macaashaynin adduunya aakhira toona. Aad baynu ugu ducaynaynaa walaalkeen oo halkan runtii looga duceeyo lagaga tukaday. Allaha u naxariisto.
Ehelkiisiina sabir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan anigoo jiif caaqilka ah, Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Jiif Caaqil Shacayba, ahna jiif caaqil marxuumkan ehelada kana mida ehelada marxuumka, inaan halkan mahadcelin ballaadhan uga jeediyo dadkii xaggaa ka soo qabanqaabiyey marxuumka iyo dadkii Somaliland ee nagala qayb galay aaskan ballaadhan, haddii xukuumad ahaan, xukuumadda qaybaheeda kala duwan, golaha wasiirada iyo xildhibaanada, dhammaan xukuumadda qaybaheeda kala duwan, culimada, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xusbiyada, dhammaan ciddii ka soo qayb gashay aaskan qarana loo sameeyey marxuum Axmed Aadan Cabdiraxmaan. Dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Mahadcelin ballaadhana halkan waan uga jeedinayaa. Waxaan leeyahay jasaakullah khayr, jasaakullah khayr. Saxaafadda ay ka mid tahay oo ilaa maalintiiba nala howlgal ballaadhan ka samaysay, saxaafadda qaybaheeda kala duwan, saxaafadda iyo dhammaan mujtamaca Somalilandba, dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsantiin, aad iyo aad baa mahadsantiin, jasaakullah khayr.
Halkan waxaan ka tacsiyeynaya Axmed Aadan Cabdiraxmaan oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkiisiina Ilaahay samiriyo iimaan ka siiyo, ciddii dishayna Ilaahay soo qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Marxuumka aynu aaskiisa joogno, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay jannata fardowsaha ku casuumo. Wax kaloo aynu u qaban karanaa ma jirto, laakiin intaasoo dhan qofka ay u ducayso, waxaa la yidhi sidii axaadiistu ay sheegtay ee ay tidhaahdo addoon wanaagsan buu ahaa, ee intaasoo dhamm ay ku tukato, waxa weeye waxa Ilaahayna uu dembi dhaafaa. Ilaahay dembidhaaf baynu weydiinanaa. Ilaahay waxaynu u weydiinanaa in kitaabka inta midigta uu ka siiyo inuu ka yeelo. Ilaahay waxaynu u weydiinanaa in cadaabalqabriga uu u fududeeyo. Ilaahay saasaynu ka baryanaa. Dhammaan Somaliland iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyadana samir iyo iimaan ayaan Ilaahay ha ka siiyo dhammaanteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.